Listeners of my voice today, I am very glad to suggest my English lessons, especially one of our English basic conversations. Hello, every listener. If you are one of my viewers, I am very glad and happy to submit you this lesson. Okay. Waa casharadeenii taxanaha ahaa ee barashada luqadda Ingiriiska, gaar ahaan qaybta online-ka. Every listener, today I am very glad to explain for you this lesson nicely. Explaining English basic and advanced lessons is very important for yourself. Waa mid ka mid ah casharadeenii barashada luqadda Ingiriiska, gaar ahaan ku hadalka luqadda Ingiriisiga qaybta online-ka. Haddaba waxaynu eegaynaa chart 71 iyo maanta. Waxa weeyaan af Ingiriisi qaabka loogu dhaho meeyey gaarigii? Halkaas, yani halkaasuu yaalaa ama waa kaa, yani waa halkaa, waa kaa. Sidoo kale waxaad odhan kartaa "It is there." It is maxay? There ama "it is that" intaba. Aaway gaarigii? Halkaasuu yaalaa. Waa hagaag. Start, waa sax. Waa gaari cusuba mee? Waxa weeyaan gaari second ama gacantii labada ama second hand ama second ama second hand hadduu soo loo. Okay, where is, aaway, your car? Gaarigaagii miyey? Where is your car? Aaway gaarigaagii? It is there, halkaas ayuu yaalaa. Well, waa hagaag. Start the engine, inoo soo start. Start the engine, inoo soo start. Okay, waa sax. Is it, ma waxa weeyaan, a new car? Waa gaari cusub ah? It is, waxa weeyaan, the second hand, waa gacantii labaad. Ama waxaa odhan karaa "It is second hand." It is a second hand, waa mid second ah. It is a second hand. The second hand iyo a second hand intaba odhan karnaa oo wax dhibaato ku jirto. Where is your car? Aaway gaarigaagii? It is there, halkaas buu yaalaa. Well, waa hagaag. Start the engine, inoo soo start. Okay, waa sax. Is it, ma waxa weeyaan, a new car? Gaari cusub uu yahay? It is, waxa weeyaan, a second hand, waa gacantii labaad. Halkaa markay marayso, barashada luqadda Ingiriisigu waa qeyb aad iyo aad iyo aad u muhiima, sidoo kale mustaqbalkaagana qeyb weyn ka ah. Barashada luqadda Ingiriisigu waa furaha horumarinta xirfadahaaga nololeed. Sidoo kale markaad soo jeceshahay inaad horumariso xirfadahaaga aad ku shaqayn karto, waxaa fiican sidoo kale inaad horumariso barashada luqadda Ingiriisiga iyo qeybaheeda kala duwan aad ka taqaano. Waxaa kaloo jirta ayana mar kasta ood ku xidhnaato barteena YouTube Himilo One to YouTube, waxaa hubaala inaad luqadda Ingiriisiga u baran karto si aad iyo aad iyo aad heerkeedu sarreeyo. Marka waxa weeyaan barteena YouTube Himilo One to YouTube waa inuu ku ahaada subscribe channelku mar walba si aad nooga hesho casharaan wax ku ool ah oo ku saabsan barashada luqadda Ingiriisiga. Luqadda Ingiriisigu waxaan odhan karnaa runtii waa luqad aada u caalamiya oo lagaga hadlo meelo badan oo kamid ah dunida. Si kastaba ha noqotee, shan qodob oo waxaa jira kuu fududanaya inaad barato luqadda Ingiriisiga. Qodobka koowaad oo ah inaad kasoo bilowdo xagga hoose ama qeybta erayada. Qodobka labaad oo ah inaad kasoo ku xogsiiso qeybta sidoo kale hawlan xagga insha Allah hawlan yirs. Qodobka labaad aan kusoo celiyo. Qodobka koowaad oo ah inaad ku dadaasho qeybta koowaad, aad kasoo qaaddo bilowga hoose ABCD da. Qodobka labaad oo ah inaad samayso wax loo yaqaano qeybta erayada aasaasiga. Qodobka saddexaad oo ah inaad barato wada sheekaysiga ama ku hadalka aasaasiga. Qodobka afraad oo ah inaad ku samayso practice ama ku hadal. Qodobka shanaad oo dambe oo ah grammarka inaad xoojiso. Halkaa haddaan nala soo gaadhay channelka, subscribe nole. Waxaan ku leenahay sharaf iyo ciisi karaamo. Ciao.